Assalaamu calaykum. Magaaladii la cadaabay ee Gombey. Buurta loo yaqaana Vesuvius waa buur ay ka qarxeen dabdhuleed volcanoes. Waxay u dhoweyd Bay Naples oo ku taal dalka Talyaaniga. Buurtaas ayaa qaraxday in ka badan 50 jeer. Qaraxeedii ugu caansanaa wuxuu dhacay sanadkii 79aad ee AD, markii uu dabdhuleedkii uu duugay magaaladii qarniga ahayd ee ku taalay Roma ee la odhan jiray Bombay. Magaaladiisa waxaa qariyey uuro aad mudan, roog qaro weyn oo dambas ah. Siigo ayaa ku daadatay dhulkii oo dhan sidii daadkii oo kale, sida laga soo xigtay qof ka mida goobjoogayaasha oo wax ka qoray. Wuxuu kaloo sheegay in magaalada ay dabooshay mugdi. Runtii magaaladii waxay u ekaatay sida qol mugdi ah oo nalkii laga damiyey. 2000 oo qof ayaa dhimatay, magaaladiina waa la isaga guuray sannado badan. Markii koox saamiyaal ah ay dib usoo ogaadeen goobta 1748-dii, waxaa ka yaabiyey markay arkeen boodh qaro weyn iyo qashinqub. Magaalada Bombay inta badan ma waxyeeloobin. Dhismooyinka, sawirada, farshaxanada iyo qalfoofka ayaa ka soo haray magaaladii aasantay, waxayna bartay wax badan oo ku saabsan noloshii ka jirtay magaaladii qadiimka ahayd ee Bombay. Dad ka soo jeeda Griiga oo soo degay magaalada waxay ka dhigeen magaalada qayb ka mida dhulka Hellenistic qarnigii sideedaad ee BC. Magaaladii madaxa bannaaneed ee Bombay waxay ku hoos dhacday saamaynta Rome qarnigii labaad ee BC. Ugu dambeyntiina Bay of Naples waxay noqotay meel soo jiidasho u leh dadka dalxiisayaasha ah, tujaarta ee ka imaanaya Roma, kuwaasoo dega xeebta Campania. Dhammaadkii qarnigii labaad ee AD, magaalada Bombay oo ku dhowaad 5 mayl u jirtay buurta waxay u ahayd meel wanaagsan oo loogu talagalay muwaadiniinta sida weyn looga yaqaanay Roma. Guryo qurxoon, fillooyin la xardhay ayaa lagu safay jidadka. Dalxiistayaasha, dadka magaalada degan iyo addoommaha ayaa u kala gooshi jiray magaalada. Magaalada waxaa laga dhisay warshadaha yaryar, dukaamada farshaxanada, guryaha jiifka iyo kafeteeriyada, iyo guryaha dadka sunaada ah ama guryaha lagu sameeyo macaasida. Magaaladii waxay noqotay meel macaasidu ay ka noqoto wax caadiya, iyadoo dadku aysan qarsanaynin macaasida. Dadku waxay isugu soo baxeen fagaaraha meelaha loo yaqaana arena, halkaas oo la dhigay 20,000 oo kursi, waxayna ku yaaleen bannaanka fagaaraha iyo suuqyada. Bilowgii intuusan dhicin qaraxii foosha xumaa sannadii 79aad ee AD, aqoon-yahanadu waxay ku qiyaaseen inay ku noolaayeen magaalada Bombay iyo nawaaxigeeda dad gaaraya qiyaastii 12,000 oo qof. Dabdhuleedkii ka qaxay buurta loo yaqaano Vesuvius wuxuu dhacay inta lagu guda jiray habeenkii oo keliya. Dabcan dabdhuleedkii dherarkiisu ku fidsanaa meesha ay ku kulmaan Afrika iyo Yuraasiya ee ku tirsan jasiiradda Talyaaniga oo qarxi jirtay kumanaan sano qiyaastii 1780-kii BC. Tusaale ahaan, qarax aan caadi ahayn oo rabshado wata oo maanta loo yaqaana qaraxa Avellino, malaayiin tan oo dabka sida biyaha oo kale u qulqula, heerkulkiisuna sarrayso, isuguna jira dambas iyo dhagaxaan, ayaa wuxuu qulqulkiisu gaaray 22 mayl inuu u jirsado xagga samada. Musiibadaas hore waxay baabi'isay ku dhowaad tuulo, guri iyo beero 15 mayl u jira buurta dhexdeeda. Dadka deegaanka ee ku hareereysnaa dabdhuleedka ayaa muddo dheer bartay inay la noolaadaan deegaankooda allowsahalka, xitaa kadib markii dhulgariir aad u weyn uu ku dhiftay gobolka Campania sanadkii 63aad ee AD. Dhulgariir aad u weyn oo meeshaas ka dhaca ayaa saynisyahanadu hadda fahmeen. Waxay bixiyaan saynisyahanada hadda jira digniin ku saabsan musiibada imaan doonta. Dadku waxay weli ku qulqulayaan xeebta Bay ee Naples. Magaalada Bombay waxaa buux dhaafsha sanad walba qulqulatooyin. 16 sano kadib markii la shaaciyey dhulgariirkaas bishii Agosto 79-ka AD, buurta loo yaqaana Vesuvius ayaa mar kale qaraxday. Qarax wuxuu diray uuro dambas ah, dhagxaanta loo yaqaana pumice iyo dhagaxyaan kale, iyo dabdhuleed holac aan caadi ahayn wata oo uuradiisu ay qabsatay cirka, dadkuna ay ka arki karaan boqolaal mayl. Qoraaga da'da yar ee loo yidhaahdo Pliny, kaasoo ka daawanayay qaraxa xeebta Bay, ayaa wuxuu barbar dhigay tan daruur aan cabirkooda caadi ahayn iyo muuqaalkeedaba oo la mida geedka la yidhaahdo pine, geedkaasoo u kacay meel aad u weyn, jaridiisuna ay adag tahay, dhulkana dherer fiican gashtay, kadibna bixiyey laamo. Maanta dadka ku takhasusay cilmiga dhulka waxay ku qeexeen dabdhuleedkan qaraxa loo yaqaano Plinian. Sida ay uga dhigtay dhismayaashii sidii qashin qub oo kale ayay dhulka ugu daadisay. Ugu horrayn dambaska carrasanta, kadibna culaabta fudud ee dhagaxaanta loo yaqaana pumice iyo dhagxaan kale. Waxay ahayd mid argagax leh. "Waxaan rumaysanaa inaan dunida ku halligmayo," ayuu yidhi Pliny. Dunida Anay ila jirtay, laakiin taydii baa wax ka dhimanayaan. Dadka magaalada Bombay badankooda waxay haysteen wakhti ku filan oo ay ku qaxaan. Kuwa ku haray, si kastaba xaaladuhu way oga sii darayeen. Markii dambaskii uu sii batay, wuxuu xiray hawadii oo waxba waa la arki waayey. Waxaa adkaatay in la neefsado. Naqaskii ayaa dadka ku dhegay. Dhismayaal badan baa dumay. Dabdhuleed ayaa wuxuu ka kacay meel 100 meel jirta. Halkii saac baa waxaa isqabsanaya dabdhuleedka, kaasoo heerkulkiisu sarreeyey, watana gaaska sumaysan oo culus. Wuxuu tuurayay dambaaburo ama dhimbilo dab ah. Dhagxaan burbur ah ayaa buurta hoosteeda ku soo daadanayay. Waxay leeqeen dhagxaantaas wax kasta oo ka agdhowaa iyo qof kasta oo ku sugnaa jidka uu ka dhacayay buurta ay ka qaraxday dabdhuleedka. Markii uu ku faafay meesha ugu dambaysa qaraxii buurta loo yaqaanay Vesuvius, maalintii xigtay magaalada Bombay waxaa hoosteeda ku aasmay malaayiin tan oo dambas ah, kuwaasoo ay keeneen dabdhuleedkii ka qarxay magaalada. Hal mar ayay isbedeshay. Ku dhowaad 2000 oo dadka magaalada Bombay ayaa dhintay maalintaas, laakiin qaraxu wuxuu dilay 16,000 oo qof guud ahaan dadka meesha ku noolaa. Dadka qaar ayaa dib ugu laabteen magaalada iyagoo raadinayay qaraabadooda ama wixii lumay, laakiin wax badan oo ka haray oo la helo ma jiraan. Bombay oo ay weheliso magaalada dariska la'a ee Herculaneum iyo tuulooyin dhowr ah oo ku yaal aagga ayaa laga tegay qarniyo. Bombay waxay ku baaqi ahayd inta badan mid aan loo dhowaan karin ilaa la gaaray taariikhda markay ahayd 1748-dii, markii koox sahmiyaal ah oo ay raadinayay farshaxan qadiim ah ay yimaadeen gobolka Campania oo ay bilaabeen inay qodo. Waxay ogaadeen in dambaska uu u dhaqmay si cajiib ah oo la yaab leh, waxayna sheegeen inaan waxba iska bedelin intii ka hoosaysay ciiddaas oo dhan. Bombay waxay ku dhowdahay sida ay ahayd ku dhowaad 2000 oo sano ka hor. Dhismooyinkiina ma baaliyoobin oo wax iska bedela ma lahan. Qalfoofta dadka way barafoobeen oo waxay u ekaadeen sidii dhagxaanta oo kale. Dadka dhintay waxaa lagu sifeyn karay sidii inay yihiin dhagxaan meel yaal. Alaabada maalinlaha ah iyo alaabada guryaha ayaa daadsanaa dariiqyada, wax iska bedelayna ma lahayn. Xilliyadii dambe saynisyahanadu xataa way qariyeen dhalooyinka miro la kaydiyey iyo kibistii la dubay oo sideedii ah inay shaaciyaan. Waxaa meeshaas ka dhacay aayad Ilaahay. Waxay noqotay wax lagu sheekaysto. Aqoon-yahano badan ayaa leh in qodista Bombay door weyn ka qaadatay soo noolaynta casrigan cusub. Qarnigii 18aad, qoysaska ugu qanisan uguna dhaqaalaha badan Yurub waxay soo bandhigeen farshaxanada iyo dib u soo saarka waxyaalihii burburay iyo sawirada dhismayaashii Bombay. Waxay gacan ka geysteen qaabaynta qaab dhismeedka dhismaha xilligaas jiray. Tusaale ahaan, qoysaska Ingiriiska ee hodanka ah waxay inta badan dhisaan qolalka Itraska ama taariikhdii dadkii la oran jiray Itras. Itras waa dadkii ku noolaa magaalada Bombay. Qol ay ku kaydshaan waxyaalihii taariikhiga ahaa ee ka haray Bombay si ay u noqoto goobo lasoo booqdo oo la mida kuwa ku yaal tuulooyinka Bombay. Waxaa la sheegaa qoditaanka Bombay inuu socday ku dhowaad 300 oo qarni ayaa la qodayay magaalada Bombay dhismayaasheeda. Aqoon-yahanada iyo dalxiisayaasha ayaa ku sii jira sidii ay u soo jiiteen burburka xun ee magaalada sida ay ahaan jirtay qarnigii 18aad. Meesha la yidhahdo Gabinetto Segreto ama golaha qarsoon ama madxafka sirta waa madxaf sanad kasta la yimaado. Madxafka loo yaqaano Gabinetto Segreto wuxuu ku yaalaa magaalada Naples ee dalka Talyaaniga. Madxafkan waxaa yaala sawiro dad qaqaawan oo laga soo ururiyey labada magaalo oo mataanaha ee la kala yidhaahdo Bombay iyo Herculaneum. Dadka reer Bombay waxay ahaayeen dad aad u dhaqan xun. Waxay samayn jireen filimada jinsiga muddo laga joogo in ka badan 2000 oo sano. Waxyaalaha ku yaab gelinaya ay dadkan ku dhaqmi jireen waxay ahayd in xoolaha iyo bini'aadamka ay isboodi jireen. Sawirada Gabinetto Segreto yaalla waa sawirro aad u anshaxun oo xilligoodii la sawiray. Waxaan isleeyahay waxyaalaha ay eedeen waxaa ka mid ahaa falalkii xunxumaa oo ay ku dhaqmi jireen xilligoodii. Waxay isku arki jireen inay yihiin dad ilbax ah, ayadoo boqortooyadii Room ka talin jirtay tujaartooda ay ugu imaan jireen dalxiis. Hal mar ayaa magaaladii waxaa ku habsaday cadaab xagga Rabbi ka yimid. Bombay waxaa ku dhacay waa cadaab ay la yimaadeen dunuub fara badan, sida inay ku sameeyeen macaasi jidadka, ay furteen meelo lagu sameeyo macaasida. Magaalada iyo gobolka Kambaniya ee dalka Talyaaniga waxay noqotay meelo la yidhaahdo waa ayaa dad ku noolaan jiray. Kaaga darane, dadkii ku noolaa Ilaahay wuxuu ka dhigay sidii inuu saaran yahay baraf oo kale, ama muuqaalkoodii oo sidiisii ah ayaa u nool.
Waxay u ekaadeen sidii dhagaxaantii oo kale. Haddaad fiirisid muuqaaladooda, way ku yaab gelinayaan. Meesha waxaa loogu tegey raashiinkii ay cuni jireen ama hoteeladii furnaa oo waxba iska bedelin. Tani waxay muujinaysaa aayad Ilaahay. In badan Qur-aanka waxaa lagu sheegay qaryo qooq iyo xadgudub la timid, kadibna ay noqotay wax lagu sheekaysto. Dadkii dhintay ee reer Bombay jirkooda oo sidiisii ah, reer Bombay jirkooda oo sidiisii ah ayaa sanad walba loogu soo dalxiis tagaa dalka Talyaaniga. Ilaahayo, dunuubta naga dhacaysa iyo waxmagaradka dembiyada ay galayaan hanoo qaban. Fadlan haddii ay.